Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa xarunta la talinta iyo horumarinta shaqada. Walaasha idla hadlaysaa waa Doctor Safiin. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka salaamo Soomaali weyn meel kastay joogaan adduunyada daafaheeda. Waxaan rabaa barnaamijkan usoo gudbinayaa, magaciisa waxaa la yiraahdaa Qurxinta Qoyska iyo Xusiista Waayo Aragnimadii Hore, ama xusuusta waayo aragnimada ama xusuustii hore. Waxaan rabaa markaa halkan inaan salaan iyo maaragtay wacyigelinba uga diro walaalaha iyagoo maaragtay isguursada. Markay isguursadaanna runtii isku weynaada ama caruur badan Ilaahay kala siiyo ama maaragtay isku weynaado isqaba. Waxaad aragtaa wiilka iyo gabadha markay isguursadaan in semberi ay maaragtay ay markay wada socdaan garabka isku dhagaan oo isjecel yihiin oo iswada socdaan oo isku faraxsan yihiin. Laakiin waxaad aragtaa markay soo waaweynaadaan oo qof walba waayeel noqdo inay maaragtay ay u malaysaa inay ay isku daba jeediyaan, ama markay wada socdaanba odagu ka hor ordo oo odagu hore u ordo, hore u socdo, gabadhiina gadaal soo socoto. Waxaad u malaysaa, waxaad moodaa xoogaa inay maaragtay marka ay weyweynaadaan xoogaa ay moraal xun, moraal jab uu ku dhaco, oo odaygu maaragtay dharkii la rabay iyo quruxda la rabay uusan qaadan oo guriga iska yaalin, gabadhuna sidoo kale dharkii la rabay oo hooyaduna dharkii la rabay aysan qaadan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego in hooyada iyo aabbaha dhar labis qurxoon intay qaataan markay wada socdaan in maaragtay iyaguna maaragtay sidii yaryaraantii ay garabka isku qabsan jireen uu qof walba qof kale u kaalmeeyo, u wado si tartiibana dhagaha wax ugu sheego, maaragtay farax iyo ay isku muujiyaan, qosol iyo farxad ay isku muujiyaan iyo wanaag ay isku muujiyaan oo wada socdaan jidka markay marahayaan. Waxaan maalin arkay maalmaha ka mid oo aada ugu faraxsanahay oo aada markaan soo xasuustaa wiil hooyo iyo odageeda oo wada socdaa. Waxaa la socdaa wiil iyo gabar ayagoo ay dhaleen. Gabadhii waxay ay gadaal ka jirtaa aabe, wiilkuna wuxuu ka jiraa hooyo gadaal oo soo daba joogaan. Dadku maaragtay jidka haddii la marhayo, dadku jidka ma wada qaado. Marka hooyadii iyo aabihii garabka isqabsadeen, iswataan, ay isku dhegan yihiin, aabihii garabka ku dhegan yahay hooyadii. Waa dad isku faraxsan oo isku qoslahayaan, waa dad aada u waayeela ah oo shin ah. Marka aada iyo aad baan arrintaas markastaba u xasuustaa. Marka waxaan rabaa in walaalahayga meel kasta ay joogaan, hooyada iyo aabbuhu ay mar sidaas oo kaleeto, hadday jiran yihiin, hadday caafimaad qabaan, isku faraxsanaadaan oo garabka isqabtaan markay wada socdaan, oo maaragtay odagu uusan intuu ka tago meel oo 10-ka tillaabo u jirto gow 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 sii leeyahay, iyadana gadaal ay kasoo laafiyoonaysaa oo kasoo socotaa. Marka aad baan arrintaas uga xumahay. Waxaan rabaa hooyada iyo aabbaha markay wada socdaan inay dhinaca isku qabsadaan si yaryaraantii ay u wada socon jireen. Ilaa wax ka maanacaya ma jiro, sharcigaa banaynhaya jacaylkooda iyo wanaagooda, malaa'igtaa ku raaxaysanaysaa, ilmaha ayaga ay dhaleenna waa ku indha doogsanhayaanoo waxay ay dareemi karaan aabbihii hooyo isjecel inay yihiin. Marka ma rabo inaan hoos u galo dhahaa guriga markay joogaan waxyaalaha maaragtay ma rabo. Ujeedadeedu waxa waaye in aabbihii hooyada markay jidka isla marhayaan, markay wada fadhiisanahayaan, markay wada cuntada cunahayaan, markay maaragtay inay ayagu sheekadooda qaas u noqoto, wada sheekaysanayaan, badiyaan sheekada iyo qurxinta iyo wada fadhiga, si maaragtay odagu markuu shaqada ka yimaado u nasto, ayada ugu nasto sheekadeeda iyo maaragtay ugu nasto. Sida badanba odagu wuxuu raadshaa markaas uu weynaado gabar yaroo asagu markaas maskaxdiisa uu ku nastuu raadiyaa. Hooyaduna markaas intay iska niyad jabtay waxay iska raacsataa ilmaheeda ayay danaysataa oo danahaasay fiirsataa. Laakiin saas maahan. Taas maa waxaa keentaa ilmaha inay niyad jab ku rido, ilmaha maaragtay inay furiinka uu iska badnaado, in maaragtay reerku tixgelin waayo, reerku inuu qurxoonaan waayo. Marka waxaan rabaa maanta barnaamijkan aan uga hadlahayo qurxinta reer, qurxinta qoyska iyo maaragtay isxasuusinta maaragtay wanaaggii hore, inaa laga dhigo aabbihii hooyaha inay maaragtay aada iyo aad ay sheekada u badiyaan, isxasuusiyaan qurxinta, wanaagga, farxadda, ilmuhuna ay ku farxaan. Maaragtay ilmaha laftigooda markay odagii aabbe iyo hooyo arkaan xaggaasoo kale wada fadhiyaan, wada sheekaysanayaan, isku qoslahayaan, isku farxahayaan, ilmuhuna aad bay u farxayaan. Laakiin markay arkaan aabbahi hooyo istuuryeynhayo, caytamahayo, ilmihii dhexdooda ku caytamahayaan, ilmaha maaragtay waxay noqdaan dismoral, dhibaato badan baa gaarta. Ilmuhu inay tashadaan bay gaaraan oo waxay rabaan ayaguna iska sameeyaan.
Laakiin hooyo iyo aabe isku faraxsan oo waxay rabaan oo go-aanka ilmaha kasoo wada qaata oo ilmahoodu maaragtay ayaga laftigooda waxay noqdaan ilmo qurxoon oo wanaagsan oo dhaqankoodii iyo sharaftoodii aan bedelin oo waalidka la sheekaysta oo waalidkooda wada sheekaystaan baa arkaysaa. Maarata ayaga laftigooda xataa way isku afbartaan, waa wada sheekaystaan ilmahaas markay arkaan aabbihii hooyo inay wada sheekaysanayaan oo wada farxayaan, ilmuhuna waa wada farxaan, waan waxna isku sheegaan. Marka waxaan halkan rabaa dardaaranka inaan uga gudbiyo aabbaha hooyada waayeelada ah oo aada u waaweyn inay maaragtay arrintaas ay sidaas u wadaan oo ilmihiina ka farxiyaan oo ayagu saa u farxaan, oo qoysku markuu weynaado uu jacaylka qurux badan jilaan, jacayl qurux badan jilaan, oo labis qurux badan jilaan, oo fadhi qurux badan jilaan, oo meelaha galabtii la fariisanayo noqoto meel qurux badan oo odaygu ku raaxaysto oo hooyadu ku raaxaysato inay noqdaan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay arrintaas qoyska ha lagu qurxiyo, waayo horadii waayo aragnimadiina ha lasoo xasuusto iyo yaryaraantii. Reer kastoo dhisanna waxaan rabaa intaas inuu ku hana qaado, saa u socdo, maasha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.